Asalaamu calaykum, soo dhawaada ardayda, gaar ahaan asxaabta dhan ku xiran channel, gaar ahaan ardayda. Cashirkii aan qaadanay u dambeeyay Khamiista, xoogaa howlaa igu furteen, raali ahaada, waqti badan waan waayey. Waxaan rabaa waxyar inaan soo qaadano. Soo arkaysaan, waxaan ka hadalnay qeybtan oo ahayd lacagaha ama qeybaha waqtiga maanta modelka lagu jiro lacagaha inta badan la isticmaalo, oo aan saddex qeybood u qeybinay. Sidoo kale waxaan qaadanay qeybta labaad oo aan ku qeexaynay faraqa u dhexeeya waxa la yiraahdo asset iyo liability. Sidoo kale waxaan qaadanay qeybtii habfikirka dadka ee maalqabeenada, siday u fikiraan, si aad xor uga noqotid maskaxda gumeysiga maskaxda markay noqoto fikirka qaldan, isla markaana hab fikirkaada ku aadan dhaqaalaha ama lacagta inuu noqdo mid qurux badan, sida ay u fikiraan dadka maalqabeenada inaad u fikirtid. Sidoo kale skillska lagaaga baahan yahay inaad baratid, markaasi skillskaasi oo u badan aan kusoo qaadanay sida loo maamula incomeka ama dhaqaalaha ama lacagta expense kusoo gala iyo wixii lamid ah, iyo sida loo maamulo system ama manager loo noqdo ama loo maareeyo system haddii aad company bilaabay. Sidoo kale si aadan sanadaha ugu horeysa aadan u fashilmin ganacsigaada, wuxuu u baahan yahay inaad managementiga xooga saartid, systemkaada aad maamushid. Iyo sidoo kale qodobkii ahaa how to manage people, sida dadka markaasi loo maareeyo ama dadka loo kasbado ama dadka si wanaagsan loola dhaqmo. Sidoo kale waxaan baranay sida loo maareeyo waqtiga oo wax ugu qaalisan. Marka waxaan rabaa qaybtan marka hadda su-aalaha toos haddii idinkaga dhigo xoogaa, waxaa laga yaaba dadka qaar way ka cudur daarteen markay noqoto Englishka su-aalahan kusoo diyaarinayo, laakiin saan idin sheegay, badanaa ani buugag ayaan kasoo diyaariyaa cashiradani, welibana buugagta entrepreneurka ah ayaan kasoo diyaariyaa ama businesska dhaqaalaha waqtiga maanta lagu jira ee digitalka ah. Waxaan rabaa marka idinkoo soo koobayo cashirkani inaad kasoo bixisaan wax la dhaho summary, inaad ka sameysaan gunaanadka waxa aad ka barateen cashirkaasi. Af Soomaaliya aad kusoo qori kartaan, haddii English aad ku fiicantaan English aad kusoo qori kartaa, laakiin waxaan idinka rabaa summary inaad ka qortid cashirka Khamiista u dambeysay waxa aad baratay. Tusaale ahaan, waxaan baranay afar qeybood, afarta qeyb, qeyb kasta waxirna markaa kasoo qaadid oo aad soo gunaanadid. Waxaa la dhahaa summary inaad ka sameysaan, insha Allah, si aad u fahantaan waxyaalihi aan soo baranay, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saan idin sheegay, waa qaybtan entrepreneurka waa ka gudbaynaa, waxaan gelaynaa qaybihii kale ee ugu muhiimsanaa ee istaraatiijiyada iyo ganacsiga sida loo bilaabo ayaan insha Allah geli doonaa. Ardayda ka faa'iidaysato waa u hambalyeynaya. Su-aalaha waxaad kusoo qori kartaan qaybta hoose ee commentiga, iyo sidoo kale waxaa kalood kusoo qori kartaan Telegramka ama groupka Telegramka. Habeenka Khamiista ah, haddii Ilaahay idmo, dadka ugu horeeya ee kasoo jawaaba ayaan soo qaadan doonaa sida habeenka dhaweedba. Aadan idin salaamaya, soo dhawaada ardayda. Ta aan ku noqdo